Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo taxaano kale oo sheekaysi aad u macaan tahay. Waxaan lagu magacaabaa Cinderella Game. Intaan muuqaalkeena guda gelina, sidii caadeedna waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like saartid. Midda kalena waxaa arkay amaha muuqaalada laagtooda inay aad u hooseyso. Sidaa darteed muuqaalkan waxaan idinka rabaa 20,000 oo like in 24 saac gudahood uu ku gaaro. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaanayna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Hana. Waxaan arkeen inay tahay gabar yar oo qurux badan, laakiinse gabadha nolosha waxay u ahayd mid aad u adagtanaya carruurnimadeeda. Ayadan waxay kasoo jeedaa qoys agoomaa, waxaana lagu soo koriyey dhibaato iyo silac. Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo la rabo in qoys uu korsado gabadhaanna, qoyskii ayada korsana wuxuu ku noqonayaa qoyskii ugu xumaa qof uula noolaanayo, waxayna ahaayeen dad cadow iyo halkii ay waalid u noqon lahaayeen. Qoyskanna waxaa kamid ah haweeney lagu magacaabo Kim, taas weliba arxan darneed, waana naag foolxun, waxayna u egtahay sidii jinni oo kale. Kimna mar walba waxay duleyn jirtay Hana, wayna cadaadin jirtay, waxayna ku khasbi jirtay inay cuntada u kariso, sidoo kalena guriga ay u nadiifiso, dharkan ay u dhaqdo. Hana ayadana weli waxay iskeed ilmo yar, sidoo kale aad ay u tabar yareed, mana aysan iska difaaci karin, xataa hadal kumaysan celin karin ayada. Isla markaasna cabsi darteed afkeeda ay iska xiran jirtay. Xanuun walbo ayada loo geysan jirna qalbigeeda ayay ku haysan jirtay. Dhan kale haddana waxaana la baryaa gabar la magacaabo Safiya. Gabadhan waa gabar taajirada, waxayna haystaa wax kastoo gabdhaha ayada asaageeda ay ku riyoon karaan. Hooyadeedna waxay iska leedahay shirkadaha ugu waaweyn Kuuriya, waxaana loo aqoonsanyay in ayada ay tahay naag ganacsataa, taas weliba aad caan u ahayd. Aabaheed asagana aad ayuu jeclaa, mar walbana wuxuu siin jiray wax kasta oo ay rabto. Safiya ayada walaalo ma aysan lahayn, laakiinse waxay nolosheeda ila qaadan jirtay gabar adeerkeeda u dhalay oo lagu magacaabo Sohi, taas weliba u dhaqmi jirtay sidii walaasheeda saxda oo kale. Wax kastoo Safiya ayada aysan isticmaalayna Sohi ayay siin jirtay. Labada gabdhoodna ayaga waxaan kuwa aaba kala maarmi karin. Maalin maalmaha ka mid Safiya waxay jeclaysanaysaa inay soo booqato jasiirad, aabaheedna waa uu ka ogolaanaya, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in Sohi ayadan ay raacayso. Kadib markii hooyada Mayuun ay ka codsan in ayadan ay soo raacdana, hooyada ayadan ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga shaqo badan ayaa ii taalo, waxayna ka ballan qaadaysaa inay dhow ay kula soo biiri doonto. Dhanka kalena waxaa arkeen ahaan ayadan guriga ay iska joogto sidii caadada ahayd, waxayna diyaarinaysaa dhala caanee, taas weliba ay siinaysa walaalkeeda ka yar si keys ahna Kiim ninkeeda, kaas weliba asagana cabtooy ah ayaa ugu wacayo. Ayadana si degdeg ilmihii meesha ay dhigaysaa, waxayna ilmihii agtiisa ugu soo tegaysaa koob caanaha, kaas weliba aad u kululaay. Kadibna waxay u imaanaysaa ninkii si ogaat wax uu ka rabo. Ninkii cabtooyga asagana wuxuu ku qasbay inay u haysto, sidoo kale ay u ciyaarto. Haana ayadoo ka cabsanaysa inuu garaacana, ayadoo aad u dhibsanaysan way iska aqbalaysaa, laakiinse ayadoo heysaysan ilmihii waa uu qaylinayaa. Ayakan markay soo ordaan waxayba arkayaan caanihii kulula oo ku daatay ilmihii yaraa gacmihiisa. Intaas kadibna ayagoo aad u argaxsan waxay isla markii usoo cararayaan isbitaalka. Kadibna Kim waxay ayadoo dhan dusha ka saaraysa Haana, ayadoo weliba ku qaylinaysa, isla markaas si xun ay u garaacaysa. Haana ayadan ma isdifaaci karto, waxayna og tahay in haddii Kim ay gurigeeda ay ka buriso inaysan heli doono meel kale oo ay ku hoyato. Qalbigeedana waxaa gaaranayay jab aad u weyn. Sidoo kale waxaa arkay in rajadeedan ay ka quusatay, laakiinse nasiib wanaag isbitaalkaas waxaa jooga wiil yar, kaas weliba gacanta ku haya kaamirad, wuxuuna duubaa wax walba oo meesha ka dhacaya. Kadibna wuxuu wanjabayaa Kim, wuxuuna ku dhahayaa adiga haddii Haan aadan faraha ka qaadin, aniga waxaa fiidiyo u gudbin doonaa booliiska. Kimna ayadoo cabsi dareemaysan waa isdejinaysaa, kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Intaas kadibna Haan waxay mahadcelinaysaa wiilkii, labadiina waa isbaranayaan. Wiilkiina wuxuu isugu sheegay magaciisa Loo Jun. Kadibna ayadoo xiiseynaysa hadaladiisana waxay weydiinaysaa sababta isbitaalkan u imaaday. Juunna wuxuu u sheegay in asaga xataa uu qabo xanuun dhanka wadnaha, wuxuuna kuna aniga isla maanta ayaa qaliin lagu sameynayaa, lacagta qaliinka lagu sameynayaan waxaa bixinaysa haweeney caana, taas weliba ganacsata. Kadib ayagoo wada sheekaysanayana wiilkii yaraa hooyadiisa ayaa wacay si sawir looga qaado asaga iyo weliba naagta deeqda bixinayso. Isla markaasna waxaana la baryaa naagta magaceedana loo Eugene. Juunna aad ay ugu mahadcelinaya, wuxuuna ballan qaadayay in maalin maalmaha kamid uu wanaageeda u abaalgudi doono. Intaas kadib ahaan markay guriga kusoo laabanaysana, Kim ayaa markale soo dabuursanaysa iyadoo weliba aad u xanaaqsan, waxayna rabtay inay garaacdo Hana. Ayaduna way kasoo cararaysaa, waxayna kusoo dhuumanaysaa gaari gadaashiisa. Gaarigaas gudihiisana waxaa ku jira Safiya iyo weliba Sohi. Safiyana waxay Sohi ay ku qancinaysa inay gaariga banaanka uga soo baxaan si ay badda ugu soo nastaan inta aabahood uga soo laabanayo, laakiin Sohi markale waa diidaysaa maadaama ay walwalsaneed. Laakiin Safiya waxay ku dhiirigelinaysaa inay soo baxdo, xataa waxay siinaysaa koofiyadeeda aad kuu jecleed. Labadoodiina waxay usoo degayaan xeebta. Intaas kadib dabeyl xoog leh ayaa meesha ka kacayso, koofiyadii Sohina isla markiiba ay duulaysaa. Kadib ayadoo cabsanaysa laakiinse haddana dhiiranaan isku qasbaysana, Sohi waxay isku dayaysaa inay koofiyadii ay soo ceshato. Safiya ayadoo walwalsanna waa iska soo raacaysaa. Dhankan aabood asagana wuxuu ku maqnaa meesha tiglada laga soo jaro. Dadkii meesha joogna waxay uga digaan in maanta duufaano badan ay jiraan, waxayna uga digaan in dabeelo ay imaan karaan, laakiin isagu uu diiday inuu dib ugu laabto maadaama uu ballan ka qaaday Safiya. Intaas kadib Safiya iyadoo raadinaysa koofiyadiina hoos ay ugu soo degaysaa jaranjaro, silan filaan meesha ay kasii baxanaysaa, madaxayna dhul ku dhufsanaysaa. Sohina ayadoo aad u argaxsan oo ay qaylinaysaa iyadoo weliba wareersan. Sidoo kale meesha qofna maysan ka dhoweyn. Kadibna waa ay soo ordaysaa iyaduna qof kasta u yeeray si ay caawimaad u siiyaan. Nasiib darsa aabahood markuu meesha imaadan maba arkaya labadoodii. Kadibna waa uu wareeraya, asagana meel kasta ayuu ku baadigoobaya. Ugu dambeyntiina wuxuuba arkayaa Sohi. Kadibna wuxuu weydiinaya Safiya meesha ay ku sugan tahay. Ayadan intaysan u jawaabinna indhaheeda ay waxayba qabanayaan markabkii oo kusii fogaanaya dhanka dekadda. Kadibna ayadoo ka cabsanaysa inuu ayada u eedeeyana, Sohi waxay u sheegaysaa been, waxayna ku dhahaysaa aniga Safiya waxay igu dhahday musqusha ay aadaya. Adeerkeedna wuxuu ku amraya in ayada ay gaariga ku sugto, asagana wuxuu sii baadigoobaya gabadhiisa, laakiin Safiya wax raad dhan maba laga helayo. Dhan kalena Sohi ayadan waxay isaga dhex jirtay gaariga ayadoo weliba indhaheeda ilmo ay ka buuxaan. Waxaan arkay inay cabsi dareemayso, waxayna ka cabsanaysaa in walaasheeda uu dhib uu ku dhaco. Dhan kalena Safiya markii amiirkeeda dib u soo heshan, ayadan aad ay urgaxaysaa markay arkaysa inay markab ay saaran tahay. Kadibna waa iska oynaysaa, waa ayna qeylinaysaa.
Waxayna wacaysaa aabaheeda iyo hooyadeeda. Kabtankii markabkana oo maqlaya wuxuuna u imaanaya dhankeeda si uu hubsado, laakiinse ayaduna waa ay sii oynaysa, waxayna ku celcelinaysa inay rabto inay aragto waalidkeeda. Intaas kadibna waxaa arkayna naagtii ganacsatadeeda Eugene ayaduna guriga kusoo laabanaysa, ayadii weliba Sohii hooyadeeda, waxayna sheegaysaa in maanta ay warar ka daawatay cimilada inay aad u xun yihiin. Arrintan waxay cabsi ku ridaysaa Sohii hooyadeeda. Kadibna si degdeg ninkeeda ay wacaysaa, waxayna weydiinaysaa inay jasiiradda ay tagaan in kale. Safiya aabaheedna wejigiisa waxaa laga dareemayaa walwal, asagana maba uusan aqoon si ugu jawaabo maadaama sidii saxda Safiya ay dhan la weysan yahay. Ugu dambeyntiina wuxuu u sheegay runta, wuxuuna ku dhahay Safiya way iga luntay. Eugene yaab iyo argagax ayaa kasoo haray, ayadana maba aaminaysa hadalkan ay maqlaysay. Isla waqtigaasna Hana ayadana waxaa soo laakiin ninkeedii cabtooyiga ahay, isagana guriga ay xoog ugu soo celinaya si bahalnimo ay inuu garaacay. Markii uu dhammeeyey garaacistiina haddana wuxuu kusoo tuurayaa banaanka, ayadana banaanka roob iyo barafkuu ka da'ay. Ayadana waa iska oynaysaa, waxayna iska taagaysaa banaanka iyadoo weliba qabow daran uu jiray. Dhankan kalena Eugene ayadoo qalbi jabsanna waxay si degdeg ugu soo cararaysaa saldhigga booliiska, waxaana meesha jooga Safiya aabaheeda. Intaas kadib markay meeshii imaatana waxayba arkaysaa in warkuu ninkeeda u sheegay uusan been ahayn. Booliiskiin run ahaantii waxay baadigoobayeen gabadheeda. Kadib ayagoo meesha joogan booliiskii waxaa u maanaa wicitaan, waxaana lagu dhahayaa ninka luumaystada ka mid ah wuxuu soo sheegaya in doombada dhexdeeda uu ka helay gabar yar, taas weliba dul sabeynaysa. Qof walbaana wuxuu aaminaya in gabadhaas ay tahay Safiya, laakiin Sohi ayada cabsi weyn ayay galaysaa. Ka hor intaysan booliiskii faahfaahin badan aysan helin, qadkii ayaa go'aya. Isla waqtigaasna dabeelihii roobka ee xoog gala ayaa waxay sabab u noqonayaan in habeenkaas aan la samayn karin wax gurmada. Markabka dhexdiisana waxaa arkayna kabtankii inuu isku daya inuu Safiya uu dejinayo, wuxuuna ballanqaaday in qoyskeeda uu si nabad ugu celin doono. Wuxuuna u xirayaa jaakadii badbaadada, kadibna wuxuu soo baxay si ayadu wax ugu keeno. Waqtigaasna Eugene ayadana nasasho dhan waa ay diideysaa, guriga inay joogtana maba aysan rabin, waxayna go'aansanaysaa inay xeebta ay joogto sidoo kale ay sugto. Maskaxdeedana waxaa weli ku jirta rajaeed in gabadheeda ay usoo laaban doonto, laakiin Sohii wejigeeda waxaa ka muuqata murugo, ayadana aad ay u cabsanaysaa. Islamarkaasna hooyada gurigeeda ay usoo celinaysaa, laakiin sintii jid kusoo jireen waxayba arkaysaa gabadheeda oo ilmeynaysa, sidoo kale aad u qalbi jaban, waxayna ku dhahaysaa maxaa kugu dhacay. Sohiina ugu dambeyntii runta ay sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa Safiya koofiyaddeeda ay meel ugu dhacday, ayadana waa ay soo dabaracday meesha ayna kasii baxday, kadibna madaxa ayay meel ku dhuufsatay, anigana meeshii caawin lahaan ayadana waaba ka cararay. Hooyadeedna aad ay ula yaabaysaa, kadibna waxay ku dhahaysaa Sohii arrintaa qofnaha u sheegin, labadan bisnile hanugu ekaato, adigna qalad ma aadan sameyn, waxaas waxay ku dhacayeen waxay Safiya nasiib daradeeda. Anagana waxaa meeshan ka ogaanaa in Miyun, taas weliba Sohii hooyadeeda, in ayadana ay u dabeecad xuntaa sida Kim oo kale, waxayna go'aansanaysaa in Eugene ay ka qariyaan runta, taasoo weliba in Safiya ay si kiis doonta ugu dhacday. Dhankan lahaanana ayadoo meesha iska jiiftana qof deris ah wuxuu arkay ayadoo miir la'aan sidoo kale banaanka jiifto, waxaana si degdeg loogu soo qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen in gabadhan ay qabto caabuq daran, kaas weliba dhanka mandhicirada ahay. Kimtii xaasidadeeda isbitaalka ay soo cararaysaa si ogaatay inay dhimatay in kale, waxayna iska dhigaysaa in xaaladeeda darteeda u maatay, laakiinse run ahaantii ayada waxay ka cabsanaysay in Hana ay sheegtay dhibaatada ayada u geysan jirtay. Markaas kadibna ayada xabsiga loo taxaabo. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa sarkaal booliis ka tirsan inuu helaya koofiyadii Safiya, taasoo weliba ku dhex jirta doontii badda gashay. Asagana sawir ayuu kasoo qaadaya, wuxuuna u geynayaa qoyskeeda. Eugene markay koofiyaddii indhaheeda ay qabteen waa ilmeynaysaa, sababtaa koofiyaddan waxay isla koofiyaddii usoo iibinaysa Safiya maalintii safar ka horeysay, waxayna hubtaa in koofiyaddan ay leedahay gabadheeda. Laakiinse markii weydiis meeshii Safiya ku sugantaana, sarkaalkii booliiska wuxuu u sheegay war naxdin, taasoo weliba ahayd doontaas ayada waa ay qalibmatay, kabtankiina meeshaas ayuu ku dhintay. Safiyana waxaa laga yaabaa inay badbaadi weysay. Eugene aad ayuu jabaysaa, kadibna waa ay miirbeelaysaa, dhulka ayna ku dhacaysaa. Laakiinse anaga waxaa ognaa runtaas weliba ee Safiya inay weli ay nooshahay. Ayadana waxay kasoo toosaysaa jasiirad aan la aqoon, sidoo kale xusuusta dhan ayaaba ka dhumaysa, mana istaqaan ayada xataa qofka ay tahay weli meeshan sidii ku imaatay. Ayadana aad ay u wareeraysaa, mana taqaan wax meeshan ka socdo. Dhankan ayadoo isbitaalka la joogana, Hana waxaa u imaanaya booliiskii si u baaraan xadgudubyadii Kim ay u geysanaysay, waxayna weydiinayaan Kim adiga ma ku garaacday. Hana ayadoo cabsi dareemaysana waxay og tahay in dadka meesha jooga ay ka tagi doonaan, ayadii Kimna bis ay isku hari doonaan. Sidaa darteed been ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga Kim si fiican ay la dhaqantaa. Dadkii meesha joogan markay indhaheeda fiiraan waxayba ka arkayaan in gabadhan ay cabsi dareemayso, waxayna ka sheekinayaan in ayaga ay been u sheegayso, laakiinse ayaga caddeemaba aysan hayn. Silan filan June ayaa meesha imaanaya asagoo weliba wata kaamiradiisa. Sidoo kale June asaga wuxuu hore usoo duubay Kim ayadoo weliba garaacaysa Hana. Booliiskiina arrintan aad ay ugu farxayaan, caddeemahaas laga hel darteedna Kim ayadana waa la xirayaa. Intaas kadib Hana markii ugu horreysay waxay dareemaysaa badbaado. Isla waqtigaas Safiya ayadana waxay ku dhex wareegaysaa jasiiradda. Silan filan waxay imaanaysaa guri ay dad degan yihiin, waxayna soo galaysaa guriga si ay cunto uga raadsato. Markii qoyskii guriga iskale ay meesha imaadeenna waxay gabadhii weydiinayaan qofka ay tahay, islamarkaasna waxay arkaan muuqaalkeed inuu nadiif yahay, sidoo kale dharkeed inuu baqaali yahay. Waxayna isku qancinayaan in gabadhan ay tahay gabar u dhal ninka tuulada guddoomiyaha ka ah, taas weliba lunta sanado ka hor. Ayakan waxay go'aansanayaan inay gabadhan ay haystaan ilaa ay ka ogaadaan waxay samayn doonto. Dhankan lahaan iyo June ayakan waxay bilaabeen inay wada ciyaarayaan, ayagoo weliba qosol wadaagaya. Islamarkaasna June sawir ayuu ka qaadaya. Hana aad ay ugu farxaysaa inay helayso qof aysan ugu naxariisanayo, waxayna ugu mahadcelinaysaa in ayada dhankeeda soo istaagay. Laakiinse waqtigaasna Eugene ayada murugada gabadheeda darteedna waxay bilaabaysaa inay Sohii u arkay sidii gabadheeda Safiya oo kale, kadib dhankeeda ay usoo cararaysaa si ayada laabta u geliso. Arrintan waxay cabsi weyn ku ridaysaa Sohii. Eugene waa iska oynaysaa, waxayna ka baryaysaa in la caawiyo. Kadibna Miyon ay soo kala dhexgalayso, waxayna dejinaysaa Eugene, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa ogaata Safiya inay dhimatay, sidoo kale looma baahin adiga aa cabsi geliso Sohii. Sidii saxdan Miyon ayada waxay ka cabsanaysaa in gabadheeda ay runta ay sheegto, sidoo kale meesha ay musiibo ka dhacdo. Waxayna ku qasbaysaa Eugene inay qolkeeda iska tagto, sidoo Kale ay nasato si markii Safiya ay soo laabato aysan u arkin hooyada oo xaaladan ay ku jirto. Laakiinse nasiib darro, Eugene hadalkan way iska aaminaysaa. Isla waqtigaasna ayadoo saldhiggii booliiska la joogana, booliiskii waxay helayaan war kale, taas oo welibaad gabar isbitaal ku jirto. Gabadhan waxaaba loogu sheegay inay lamid tahay Safiya. Safiya aabeedna wuxuu si degdeg usoo aaday isbitaalkii, laakiinse markuu meesha yimaadan wuxuuba arkay in gabadhan aysan Safiya ahayn. Asagana qalbijab saa'id ayuu dareemaya, wuuna iska oynayaa, wuxuuna dadkii ka baryaa in la caawiyo, asaguna derbiyada qabsanaya, wuxuuna ku dhaarinaya in wax walba uu bixin doono haddii gabadhiisa uu helo. Eugene markii loo sheegay in gabadhaas aysan Safiya ahaynna, ayadana waa ay miir beelaysaa. Dhankan lahaana ayadana waxaa loo soo wareejinaya xarun cusub oo taas weliba agoomaa lagu xanaaneynayo. Ayadana kahor intaysan meesha teginna, June ayaa wuxuu siinaya jin xarageed, taas weliba nasiib muujinayso, wuxuuna u sheegaya in jintan eed mid u suurtagelis qaliinkiisii wadnaa inuu ku guuleysto. Kadibna jinta ayuu xiraya, wuxuuna ugu duceynayaa in ayadan u noqon doonto nasiib wanaagsan. Isla waqtigaasna Safiya ayadana qoyskii helaya waxay u gudbinayaan booliiska. Ayadana waxaa loo soo qaaday isla xaruntii agoomaha. Ayadana weli xasuusta ayaa ka maqan, mana taqaano qofka ayada ee tahay. Si lama filaan ah, Safiya iyo Haan labadooda waxay isku arkeen isla xaruntii agoomaha. Intaas kadib Safiya markay gaariga kasoo degaysana, kubad ayaa si lama filaan dhankeeda ugu soo duulayso. Haanna waxay usoo cararaysaa dhankeeda si u difaacdo, kadibna kubaddii ayada ayaba ku dhacaysaa, isla markaas dhiig badan ayaa kasoo daadanaya. Safiyana aad ay u argagaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa mahadsan tahay, waxayna ugu mahadcelinaysaa nafhurnimadii u muujisay. Laga soo bilaabo waqtigaasna labadii gabdhood waxay go'aansan inay saaxiibo ay noqdaan. Haanna waxay isbaraysaa Safiya. Ayadan markii weydiisay Safiya magaceedana, Safiya waxay sheegaysaa in ayada aysan waxba xasuusin. Haanna si degan ay ula hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga xasuustaada way kuusoo laaban doontaa. Kadibna waxay usoo wadaysaa meel qarsoon oo buriir ay ku taal, taas weliba ayada ay jeclaan jirtay. Markay meesha yimaadeenna, labadoodii waxay ku raaxaysanayaan inay daawanayaan muuqaalkii quruxda badnaa ee meesha. Intaas kadib naagtii xarunta ilaaliyakeeda ay Haan ugu wacayso, waxayna u sheegaysaa inay jiraan qoys kuwaas weliba rab inay korsadaan, sidoo kale waxay rabaan inay la kulmaan. Markii qoyskii ay la kulmaanna, ayada waxay siinayaan diidir, waxayna ku dhahayaan adiga waa inaad ka fikirtaa in anaka aa ku korsano, haddii aa ogolaatana waa noo sheegaysaa, waana kuusoo laaban doonaa. Haanna aad ay u farxaysaa, waxayna usoo cararaysaa in hadiidda ay la wadaagay saaxiibteeda Safiya. Intaas kadib naagta ilaaliyaa markii Safiya ay magaceeda ay weydiisana, Safiya waxay ku dhahaysaa aniga magacayga ma aqaano. Haanna waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa okay, hadda anaka ayaa waxaa ku bixinaynaa Daan, si magacyadina isugu dhawaadaan, sidoo kale inuu noqdaan Haan iyo Daana, maadaama labadeen aan saaxiibo isku dhowaanahnay. Safiyaan aad ay u jeclaysanaysaa magacan, waxayna maalintaas kadib bilaabaysaa in magaceedu uu noqonayo Daan. Laakiinse dhanka kalena yariistiisa hooyadeed ayadan hurdo ay kasoo dhici weynaysaa. Habeen kastaana waxay kusoo kici jirtay riyooyin cabsi leh, kuwaasoo weliba ku saabsanaa walaasheeda Safiya, iyadoo weliba qaylinaysa markasta. Hooyadeed Mayuno arxanka danada way u imaan jirtay ayadoo u aamusiso, waxayna u hanjabaysaa iyadoo, waxayna ku dhahaysaa adiga waa inaadan waxba sheegin, haddii kalena labadeena waddooyinkan aan ugula tuuri doonaa, meel aan ku hoyin ma heli doono. Isla markaasna hooyadeed waxay kula talin jirtay inay fursadan u noqon doonto mid ay ugu dhowaan lahayd Eugene, sidoo kale ay ugu faa'iidaysanaysa maqnaanshiyaha Safiya. Dhanka kalena Eugene ayadan dulqaadka ay ka dhammaanayo, ayadoo aad u xanaaqsan waxay ku qaylinaysaa ninkeeda, waxayna ku eedeynaysaa in asagu yahay sababta gabadheeda uga luntay. Waxayna ku qaylinaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa adiga ayaa waxaa sababayd in Safiya ay naga tagto. Laakiinse asaga ma ka aamusa, wuxuuna hadal ku celinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa adiga xataa sababta qayb ayaa ka leedahay, sababtoo haddii adiga aad nala joogi lahayd halkii ay shaqada doorbidi lahaydna, Safiya weliba ay nala joogi lahayd. Adigana waxaa tahay qof ilmaha aad jeclaan, shirkadaadana waxay kaaga muhiimsan tahay qoyskaaga. Eugene ayadoo xanaaq uu ka buuxan waxay ku dhaaranaysaa inaysan marnaba gurigeeda ay kusoo laaban doonin ilaa gabadheeda ay ka hesho. Kadibna guriga ay kasoo baxaysa ayadoona go'aansanaysa inay keligeeda gabadheeda ay raadiso. Waxayna bilaabaysaa inay warqado sawirkeeda ay ku dhejinayso magaaladoo dhan, waxayna sidoo kale xataa ay ballan qaadaysa abaalmarintaas weliba 100 milyan oo won, waxaana ku guuleysanaa qofkii keena Safiya. Maalin kastaana waxay ku duceysan jirtay in gabadheeda usoo laabato. Isla waqtigaas Eugene ee murugta kusii jirtana, Safiya oo hadda wadato magaceeda Daanna, ayadana waxay ku jirtaa maalmaheedii ugu farxadda badnaa, waxayna la qaadanaysaa Hana. Labadooduna waa ay wada ciyaari jireen, sidoo kale waa ay qosli jireen, siro badanna waa ay wadaagi jireen. Maalin maalmaha kamid ah ayagoo kiniisadii ku ciyaarayana, Hana waxay arkaysaa wiil yarkaas weliba guluuska finaanadiisa uu ka maqan yahay, waxayna ku dhahaysaa haddii aa kugu talo ka waran. Kadibna waxay weydiinaysaa meesha uu ka imaaday, asagana wuxuu ku aniga qoyskayga ayaa la socdo. Hana waxay u arkaysaa wiilka inuu wiil aad u fiican, isla markiiba labadu saaxiibo ayay noqonayaan, asagana dabeecadeeda aad ay u jeclaysanaya. Kadibna Hana waxay u soo wadaysaa meesheedii qarsoodigeeda ee buurta ahayd, waxayna tusinaysaa muuqaalada quruxda badan ee meesha ay leedahay. Kadibna waxay weydiinaysaa magaceeda, asagana wuxuu ku dhahayaa waxaa la yidhaha Soo, laakiin silan filan aabihiis ayaa wacayo. Kadibna Hana aad ay u yaabaysaa markay ogaatay in wiilkan uu badhal ninka rabo inuu korsado ayada. Isla markaas intaasoo keliya mabaysan ugu keeneen, qoyskiisana waxay Haan usoo wadayaan safar, waxayna usoo iibinayaan hadiido badan. Markay soo laabatan, Haan waxay arkaysaa Daan in qoomamo iyo weliba masaar badan uu ka buuxo, waxayna ka cabsi qabtaa in saaxiibtii Haan laga wadayo. Laakiinse Hana waa ay qancinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga weligay kaama tegi doono, xataa haddii qoyskan aniga ay korsadaanna aniga weligay waa kusoo xiriirin doonaa, waxaana kuu soo diri doonaa warqadi iyo weliba hadiido. Waxayna xataa Daan ay siinaysaa qaar ka mid ah hadiidihii uu Soo iyo qoyskiisa ay siiyeen. Isla markaasna waxay ballan qaadayaan in labadu ay weligood saaxiibo ahaan doonaan. Kadibna Hana waxay macsalaameynaysaa xaruntii agoomaha. Kahor intaysa kala teginna, Hana waxay siinaysaa Daan koofiyadeeda ay ugu jeclaad. Daanna aad ay ugu farxaysaa, waxayna ugu mahadcelinaysaa qalbigeeda. Waxaana halkaas kusoo dhamaanaya qaybteennii koowaad. Si aad ula socoto qaybta labaadna, kilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaa daawashadaada. Waa Saak oo idin leh nabadgeliyo.